Dhaafaya ma laha. Malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa, waa iga sugaysaan. Waa hayaa fiidiyowga malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa. Ahay, sida saxda ah, Sharma Boy naagtiisa oo qayilaysa, mirqaamaysa aan soo wadaa. Cabdow waa ahay, waa hayaa, ma garateen? Dagaalka waa soconayaa, waa la isdhalfaynayaa, waana la iswasayaa niyo. Ay, iyadoo mirqaansan baan soo wadaa. Malyuunmaankoo mirqaansan oo saa u findhicilanaysaan soo wadaa. Aabba saa iyadoo u findhicilanaysaan soo wadaa. Ya wallaahi, wallaahi, baasha way fogaanaysaa. Maalinba in baa lagu darayaa, maalinba wax yar baa lagu darayaa, maalinba wax yar baa lagu darayaa. Haddaba Giricom baa dagaalka soo galay, Mareexaan baa dagaalka soo galay. Yah, Mareexaan baa dagaalka soo galay oo u soo hiiliyeyba, mataqaana, Majeerteen la jiro, Majeerteen usoo hiilinaya. War Mareexaanow, idinku midgaatiin, midgo midge aan laga guursanin baatiin. Mareexaanow, hooyadiinii quulaha cuni jirtay midgaanteed wase wecelayaho wada weceluhu dhale. Wallaahi oo bilaahi, Maxamed Siyaad Barre xaarayaan hayaayo masquul ku dhex dhintay. Halkanaan soo saaraya Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre dabada farta kula jira oo masquul dhex fadhiyaan hayaa, halkaasaan soo dhigayaa. Foolxumadiisa odayga markuu xaarayo, waa qofka keliya asagoo xaaraya dhintay niyo. Qofka keliya ee asagoo xaaraya dhintay, futada farta kula jira, waa Maxamed Siyaad Barre. Waana idiin soo dhigayaa. Darwiish Fifty waxaan arkaya dhahaya dadka mataqaanaaye looma jawaabi karo. Darwiish Fifty brother, waxaan ku leeyahay, ogaadeen marka la caayi waa daawanaysay. Marka ogaadeen uu Siciid laba nin iyo Muxsin iyo Bron iyo Nimcaan markay ogaadeen caayin waa daawanaysay. Si aan loogu jawaabinna waxaad leedahay looma jawaabi karo ciddii mataqaanaa soo caytanta oo Daarooda. Warniyo madaxweyne giftarna ma tihid. Aniga hadda kuu sheegay, Darwiish Fifty ow, dagaalkan iyo waxaan iyo dhaqdhaqdaan iskaga bax. Wax giftara oo aad tahay ma laha in adeer, cid aad u talisidna ma laha. Darwiish Fifty ow, iskaga bax dagaalka. In adeer, dagaalkan iskaga bax. Aniga giftar iima tihid, ina adeerkay ma tihid, walaalkayna ma tihid. Niyow, iskaga bax dagaalkan, ka bax dagaalkan. Dagaalkan waxaa weeyaan waa Soomaali iyo waxaa weeyaan Ogaadeen. Niyow, haddaan Ogaadeen nahayna, midgahan wada midguhu dhale bilaa dhaqanka ah waa iskaga filannahay. Niyo, waa iskaga filannahay. Ha soo dhexgelin haddaadan rabin inaan kaa soo xidho oon tunka ku qabto. Haddaadan rabin in adeerow, dagaalkan iskaga bax. Nin maskiinaad tahaye, iskaga bax, iskaga bax, iskaga bax. Marka hore waa la booteen ogyahay. Hooyadaa raxan weyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay. Dhaqanna ma laha niyo, dhaqan ma laha. Hooyadaa way tuugsataa. Haddana malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa niyo. Malyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baan soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa un. Malyuunmaanka oo mirqaansan oo ka dhacsan baan soo wadaa niyo. Iyadoo tumanaysaan soo wadaa, iyadoo tumanaysa. Ani waa igu waalatay, waa igu waalatay. Codadkaygaad soo qaadan, codadkaygaad anu soo qaadan, waa iskaga soo duubi. Yah, naagtaadoo mirqaamsan baan hayaa niyow. Dhilada aad qabtid, dhilada sharmuutada ah ee aad qabtid oo mirqaansan baan hayaa oo qayilaysa niyo. Malyuun oo mirqaansan baa halkaa kuu soo dhigayaa niyo. Dhiladii ku dhashay ee raxan weyn ee midgaanteedna callaa ku yaalla, garac yahow garacu dhalay niyo. Waraa ma xishootaan? Meytidii baa idinka baxsanla, meytidii baa idinka baxsanla. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, mujaahid mujaahid dhalay oo wadaniya oo Soomaaliya sharaf ku leh, taallooyin ku leh, u soo halgamay buu ahaa Majeerteeno. Sayidkii baa idinka baxsan la. Heer waxaan idin gaadhsiiyey aad sayidka maanta soo caydaan. Heer waxaad gaadheen aad maanta sayidka soo caydaan. Waraa waa Harti oo dhan iyo aniga keligay, waa Harti oo dhan macal fanaaniintoodii iyo aniga keligay. Maxaad loo ooyeysaan marka? Waa yahay, anigu meyti ma caayin, qof dhintayna ma caayine. Sayidka maxaad ka doonteen? Waa yahay, maxaad sayidka ka doonteen? Maad ani iska kay celisaan? Qabiil dhan oo markay ani iska kay celin waayeen sayidkii cay ku bilaabay. Nacallaa hooyadiinii midgaantahayd ee madaxa adhiga cuni jirtay ee aan laga guursan jirin ee meydka wasi jirta ku yaal, gabadhii yarayd ee Caasho ahayd ee aad wasteen ee 20-ka ku wasteen ee 7da beri meydkeeda aad wasiiseenna waan soo dhigayaa nio. Meydkeeda aad wasiiseenna waan soo dhigayaa. Dhiladii idin dhashay ee hooyadeed ku abtirsan jirta wase, midge yahow midguhu dhalay ee bilaa dhaqanka aniyo. Waraa reerka Majeerteen laleeyahay ma xishoodaan? Hooyadood bayna ku abtirsadaan, aabba male.
Hooyadood baa Majeerteen la dhihi jiray, hooyadood bay ku abtirsadaan. Waa reerka keliya ee hooyadood ku abtirsada weeyaan. Biyo xalaala ma aha, waa midgo, waana garacyaniyo sida caadiga. Awa aabihin, aabihin maa ku abtirsataan? Aabihin maa ku abtirsataan? Ya haddaad dad nasaba tihiin, maad aabihin ku abtirsataan? Way aad hooyadiin oogu abtirsateen? Midgeyahow wada midguhu dhalay ee foofoosha xune wada sinsibaarinta aniyo. Waryaa, markii la idin tiriyena waxaad noqoteen, waad ogtihiinba, markii la idin tira koobay waxaad noqoteen dad aad u yar, 400,000 baad noqoteen. Midgeyahow midguhu dhalay ee wada eyda aniyo. Aada weyn shaashadda noo garaaca, sheergareeya, hala sheergareeyo, shaashadana noo garaaca. Warkaalaya dad niyahow, iyadiin iyo dhiladii idin dhashaba wasaniyo ikaada. Kanaan idiin soo saarayba, kanaan idiin soo saaray. Xaggee la geeya? Waa kane. Xaggee la geeya? Aniga iisoo sheega xaggee la geeye. Waa la qaaday, waad ogti, marka baa lagu qaaday. Xaggee la geeyey? Ya bal meesha la geeyey aniga iisoo sheega. Ya meesha la geeyey bal aniga iisoo sheega. Ninkan soo boqorkii Majeerteenama doonta lagu qaaday soomaa? Soo kii doonta lagu qaatay Seychelles lala aaday maaha? Haddaba waxaad sayidka ku caydaan waa gardarro. Kanaa idinka dhashay, kan doonta lagu qaatay ee la dhalfaynayaa idinka dhashay. Kii idinku weyna waa ka marka baa lagu qaatay. Markaasaa sayid caayaysaan. Sayid maad gaadhaan? Nacallaa hooyadiinii midgaanteeda aan xishoon jiray, naclad baa ku taalla eeyahay eedu dhashay wada foosha xunay gaagaabaniyo midgaatiniyo midgaha Daarood ama jeerteen. Iyo kaadi awa telefonkii. Waa ka Sharma Boy.